Asalaamu calaykum asxaabta, waa inay salaameen walba adduunka ka joogtaan. Walaashiina Fatma Cooking and Beauty nile. Marka hore channelka subscribe, like, comment, share, intaas waa dhiirigelin. Viewskiya hoos iyo soo aaday. Maxaa la dhihi jiray, waxaa inay wada wax yar oo casri ah maanta martiya iyo imaanaysay. Waxaan isdhahay waxaana ka kacahin ma sameyn kartid, ka kacaasaa kasoo tuura. Waa laba kala nooc. Fiidiyoga dhammaysta saa u kala sameeyay idinkaa wada arki doona. Midkaasna waa kii la jarjaraayay, kanna waxa waaye roongiyaa u sameeyey iyo shaah cadeys. Channelka meel dheer hala gaarsiiyo. Viewska hoos waa wallahi, like-kii, viewskii, shareki, bal comment badan, share badan kasoo bixiyo bal. Marka soo dhawaada, kakacaasaa kasoo tuuraya, aadka aadka u macaan, si fududaan u soo kariyey. Maxaa la dhihi jiray, waana ka heli doontaan, ka faa'iideysta, because dad waxaa jira wixii way sameynayaan laakiin saliidiyaa ka buuxo, bakinkiyaa ka buuxo. Dadaa jira hadda laba qamiir ku darsado, laakiin aniga hadda kakac badanaa kariyo, waa 2 kiilo iyo bar ilaa 3 kiilo dheh. 2 qaando iyo bar bakinaan ku daray iyo ukun ilaa 9 xabo ah iyo sokortii, vaniini, wixii oo dhan. Idinka fiidiyooga le hala dhameysta, caanihii. Marka asxaabta sharafta badan, dad waa jiraan wax way karinayaan, laakiin fixisada mandaasiga lagu daro iyo bakinkaanay ku darayaan, kadibna baashii waxay noqonaysaa saliid iyo calool xanuun iyo waxaa leedahay. Marka cunuga casriy casriy ahaana u siinay. Dadna waxay u siistaan aroortii markay iskuulka u dirayaan, shaah cadeys ay ku siinayaan. Dadna waxay sameeyaan markay iskuulka ka imaadaan caruurta bay siiyaan. Marka wixiina haddii horta aroortii cunuga aad siisatid, caruurta aad siisatid, wuxuu cunugaas wuxuu noqonayaa cunug adiga caloosha laga hayo, gaas iyo waxa. Sababtay tahay baashan sideeda balaanba caanaha iyo ukunta saliidana waa lagu yareeyaa kaakaca, maadaama saliid aad ku dubaysid. Laakiin waxaad ovenka aad ku karinaysid, maxaa la dhihi jiray, wax dhib ay leedahay mala, laakiin waxa saliidda aad ku karinaysid, saliidda lagu qasaa waa laga yareeyaa ama waa laga daayaaba, wax u dhexeeya ma jiraan. Laakiin dadka saas ma sameeyaan, saliidna intay dhub ku siiyaan, saliidna way ku dubayaan. Markaas waxay leeyihin, "Wallaahi bilaahi cunuga ma aqaan, way iga qaqandhan yahay." Cunuga adi aad dishaa, ilma adi aad dishaa. Marka intaasna kaftan ay iga tahay. Caanihii aan ku daraya, intan laba fur oo vaniina ku daraya. Kadibna waxaan sameynayaa galaas oo saliida kusoo shuba, xitaa galaas saliidda ma buuxo, haafuu ahaa. Kadibna 2 qaando iyo bar bakin kusoo darayaa, khamiirka kale kuma daraayi. Aha, kadibna waxaa sameynaa burki wixii oo dhan mashiinka markaa isdhexgeliya, burkiyaa ku darayaa, saasaa u qasaya. Marka maxaa la dhihi jiray, intaasna kaftana iga ahayd, laakiin still kaftan markii laga soo tago jaa carab carab la-aanta soo gashteen, markii laga soo tago dad saas u qasaa jiro, saliid dhub, wax kasta dhub. Xitaa qof waxaa arkay doorsho sameynaya, wuxuu leeyahay doorshaan sameeyey, doorshada yariiska iyo kan waaweynka waan arkay qofkaas. Aha, doorshada mina saad u fiiris waa doorsho saliid iyo khamiir ka buuxa waay. Horta sideeda balaanba doorshada khamiirka laguma badiyo, baking powderha doorshada laguma badiyo, waa lagu yareeyaa, laguma badiyo. Qasitaanka zaaid loo qasaa. Hadda qaarna saasaa u jarjaray, waa u jarjarayaa, qaarna waxa galaasaan qaadanayaa iyo maxaa la dhihi jira, furka biyaha 30-ka shilin ama biyaha 20-ka shilin furkiisa, saasaa roongi saasaa ugu soo sameynayaa. Hadda qaybka yaryarayaan karinaya, waa kaasa. Marka saxaabta sharafta badan, kaakaca waad samey taqaanin, laakiin qasitaanka inaga qaldan, ilmahana caruur, ilmahana xanuuna u keeninaya. Bahasha markaad qasaysaan iska hagaajiya. Marka waa kaas, hadda waa kasoo bixinayaa, waayo wax kastoo saliida lagu dubo, saliida aad ku qasaysid waa lagu yar, sida jabaati iyo ceeshka oo kale. Dad waxaa arka saliida dhub ku siinayaan, saliidna waa lagu dubaa. Haye, suurtagalay ma suurtagalays? Still jabaatiga horta wax khamiir ku jiro ma aha. Sheyga khamiirka ku jiro hadiiba saliid aad ku dubaysid, saliidda aad ku qasaysid ka yaree, si yacni laab dilaac iyo beer xanuun iyo waxaas aan ugu helin. Hadda waa kana qaybta kale oo rongi rongiyaas aa dubayaa, laba qeybood, laba waxaa ka dhigay oo kala nooc ah.
Aan ka dhigay, waan isku soo dhexgalay because waa la kala bixin karaa. Saanaana loo jarjarayaa mujidiin. Galaaskaasaa meesha yaalo iyo furka yar waa kasa. Marka galaaska oo afka sakiinka ka ahaa ku jaray, furkan waa kusii jaraysaa, waa dubanaysaa. Khataraan ku dhahay, donut camal uu kuu noqonayaa. Weli waxaa lee waaye kaakac ama buskud saliid iska dheh. Marka waa kaasa, asxaabta sharafta badan, baasha saasaa loo hagaajiyaa. Walaalayaalow, horta dad wax kariska way yaqaaniin still, haddii qasitaanka iska hagaajiya. Wax ma taqaanin ma dhahay, laakiin dadka noocaas ana waa arkay. Doorsho yariis iyo doorsho weyn qof sameynayo waxaa arkay saliid. Markii wixii san usii dilaaciso, doorshada saliida ka dhex muuqato. Doorshada marka waxaa loo baahan yahay suuf suuf inay ku ahaataa loo baahan yahay soomaan. Suuf suufkaas maaha. Waa fiiri, waxaan dhahay iyaa ruuxan ilmahuuba iska dili rabaa, maxaa ka qaldan? Marka iska maxaa la dhihi jiray, iska ilaaliya saliidda, waxyaalaha saliidda lagu sameeyo, si sheyga khamiirka ku jiro saliidda ayaa lagu badsanin. Kariskeena halkaasuu ku egyahay. Waa kana anoo soo diyaariyay, martida ii imaan rabtaa. Kakacii labada kala nooc iyo shaahi cadeyska laba bakeeri unbaa kusoo shubay. Anoo si toos wax u duubi doono malay arki doonaa talo hey. Marka waa kaasaa, soo dhawaada. Meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, like-ka, comment-ka, share-ka yaaloo kala harin. YouTube-kana viewska hoos buu iga aada. Waa kaas, haday gudihiisa fiiri, saliid saliid ma ugu dhex aragtaan? Saliid ma laha, qaleel cad waaye. Cunuga marka haddii lunch boxka aad ugu ridaysid iyo haddii maxaa la dhihi jiray oo casarkii markuu imaa caano aad ku siisato ama shaah cadeys, walaahi wax ma ka dhibayso, because waa qasitaanka ka taxadirto, saliidii wixii iyo khamiirihii badnaayaa ka kala diisa soomaali. Doorashadana markaad sameynaysaan saliidda ka yareeya iyo khamiirka, because sheyga khamiir ku jiro saliidda hadaa ku badisaan khalaas waaye, ma fiicana, iska ilaali. Calool fuur iyo wuxuu leeyahay dambiro aana dhammaan. Cunug waxaa leedahay ma wax cuno, muxuu cuni? Adaaba dishabe, muxuu cuni cunugaas? Adaaba dishay. Waxaa isku dardarto khamiirka iyo saliidda aad ka badisaa, fiiraha u saarta, caanana waa u kor saartay, muxuu kuu cunaa markaas? Marka soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, like-ka, comment, share waa idinka xaggeen. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.